Gobjoog, waa mahadsantihiin, waan salaamayaa adinka iyo dhammaan miidiyaha. Waxaan anigoo ah Axmed Xasan Diini, waxaan rabaa inaan iftiimiyo qaladaad iyo xadgudub iyo dulmi ka jira habraaca doorashada ee doorashada ka socota magaalada Beledweyne, Hirshabeelle. Magaalada Beledweyne waxaa dhacday kuraas laga soo dhejiyey odayaashooda dhaqanka magaalada Beledweyne. Kuraastaas waa ilaa dhowr kursi, saddex kursi. Waxaa ka mid a kursiga numberkiisu yahay home number 58. Nidaam iyo habraac ayay doorashadu leedahay. Intaan annagu hawshaas ku jirnay, aan muddo badan ka shaqaynaynay, waxaan ka shaqaynaynay si aan inaan xadgudub iyo wax isdabamaris ka dhicin. Waxaa soo ifbaxaya hadda in doorashadii la cayn rogay, meeshii diiwaangelin iyo habraacii laga aadi lahaa dadkii loo soo hormarinaya musharaxiintii, laleeyahay isdiiwaangeliya musharaxiintii, ayadoon ergadii CID la marin, oon ergadii diiwaangelin loo samaynin, oon warqad anshax laga saxiixin, in la rabo in doorashadii la qabto. Taasna waxaa ka muuqata meeshaas mugdi badan iyo boob iyo in wax lagala cararayo. Waxaan dhihi lahayn marka arrintaas waxaa ka dhalatay xasarad iyo buuq baa ka dhashay magaalada Beledweyne. Maanta aad bay u kacsaneyd, jidad badan baa dad gooyeen oo maleeshiyaad ah. Waxaan ku talin lahay marka nimanka doorashada gacmaha kula jira, Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle iyo ninka la yidhaahdo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee sida dadban doorashada u maroogsaday, waxaan dhihi lahaa yaan doorashada yaan ku daadanin, ka joojiya fawdada, ka joojiya dulmiga, ka joojiya habraaca aad ku xadgudbaysaan, joojiya.
Arrinta ma waxay la xiriirtaa boob kursiga mase odayaashii iyo habraaci unbaad aad ka qabtaa cabasho?
Maya, anigu cabasho aan ka qabo oo gaarhu ma jirto, laakiin waxaan diidanahay waxa la yidhaahdo xadgudubka doorashada lagu samaynayo, maadaama aan khabiir doorashada muddo kasoo shaqaynayay aan ahay, dadkii loo soo tababaray oo habraaca doorashada muddo maaragtay isha gacanta ku hayay baan ahaa, guddoomiyaan kasoo ahaa in muddoa meeshaas. Intaan kasoo shaqeeyeyna aniga waxaan ilaalinayay ama aan dhowrayay nidaamka doorashada. Waxaa hadda muuqata wixii laygula dagaalay iyo wixii aniga meeshaas aan isu galnay inay ahaayeen habraaca doorashada in la dabagediyo, in ninjeclaysa ayadoo loo dan leeyahay lagu xadgudbo habraaca siduu nidaamku ahay ee wax tartiibkii u kala horreeyeen waxaan ahayn laga shaqeeyo. Arrintaas ayaa muuqata, dadkiina way ka gadoodeen. Waxaa ka dhacday kursigaa maanta in la yidhi musharaxiintii imaada, berrina doorashadii ha la qabto, ayadoon ergadii anshax laga saxiixin, oon ergadii lasoo diiwaan gelin, oon ergadii la dadkii xataa qabiilkii ergada lahay may qaybsan. Xaqiiqa waa arrin aan xogteeda hayno. Qabaa'ilkii ergada lahaa, qoyskaas oo kursigaas u matelo oo saddex qabiil ah oo kursigaa lagu matelo, waxay ii xaqiijiyeen inaan xataa erga wadaag ayna samayn ergadii qaybsan. Haddana musharaxiintii baa la diiwaan geliyay oo laleeyahay berriyaa doorasho la qabanaya.
Marka arrinkaa ma madaxweynaha unbaad ku eedeynaysaan mise waxaa jira shakhsiyaad kale oo la tuhmayo in faraha ay kula jiraan doorashada iyo kursigan?
Arrintaas waxaan ku eedeynayaa taliyihii hore nabad sugidda Sambaloolshe oo kursigaa inuu boobo raba, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo kursiga u boobaya, iyo guddiga doorashada dadka jooga hadda oo ku shaqaynaya rabitaanka madaxweynaha ku shaqaynaya. Madaxweynuhuna ninka mas-uuliyaddaas qaadanaya asaga ah haddii meeshaa dhiig ku daato.
Waa gartay. Beledweyne marka hadda xaaladeedu waxaad sheegtay in wadooyinka maleeshiyaad ay xirteen, xaaladda bal hadda ka waran waa sidee?
Adeer, saad og tahayba hadda madaxtooyada magaalada Beledweyne waxay ku taallaa gobolka iyo meesha la yidhaha Lamagalaay oo Camba Militara inta udhexaysa ku taallaa. Camba Militara iridiisana ciidan baa degan oo maleeshiyaada oo dadka kursigaa matelaya ah. Iridda hore ee laga soo galo gobolkana ciidan baa degan oo saakay soo fadhiistay. Intaan xog annagu ka hayno, waxaan ilaa annagu waxaan isku daynay inaan arrintaas xaaladdaa dejino, inaan dhiig daadan. Wax badan baan ka hadalnay, waan la hadalnay dadkii arrintaas garwadeenka ka ahaa, waxayna noo ballan qaadeen haddii arrintaa la joojiyo inaysan ayaguna tallaab qaadaynin. Waxaan u sheegaynaa marka Cali Guudlaawe madaxweynaha Hirshabeelle iyo dadka gacmaha kula jira doorashada ee marin habaabinaya, waxaan leenahay yaan dhiig ku daadanin, sharciyadda iyo nidaamka iyo habraaca doorashada hala maro, dadka xaquuqday leeyihiin hala siiyo, ergada ayagaa iskale ha soo xushaano odayaashooda dhaqanka.
Si nidaamsan oon sharciga waafaqsan ha loo diiwaan geliyo. Intaasaan annagu ku baaqaynaa. Waxaanu leenahay mar horaan ka dignay, mar horaan ka dignay. Waxaanu leenahay ha laga joogo marin habaabinta lagu samaynayo doorashada.
Waa gartay. Adiga laftirkaaga muddaad guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Hirshabeelle aad ahayd, waa tii xilka qaadis lagugu sameeyey. Marka laftirkeeda ma u muuqanaysaa in dagaal halkaas aad ka wado?
Maya adeer, aniga waxa xilqaadista laygu sameeyey ba ayada lamid bay ahayd. Kursi aan si sharciya oo nidaama oo loo diiwaan geliyey oo la shaaciyey ayaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe rabitaankiisa asagoo uga jeedo wuxuu yidhahday ka reeb kuraasta kursigaas. Anna waxaan yidhahday madaxweyne, wixii cillada hoo jira oo khilaaf oo ka jira ama muran oo ka jira ha yimaadaan xarunta guddiga qabiilka kursiga iskale, ha soo dacwoodaane, siid iyo siid iyo khilaafaad ayagaa xaq u leh. Marka madaxweynuhuna wuxuu yidhaahday wixii khilaafaada iyo wixii xala anaa u jooga. Dhibaataduba meeshay ka dhacday waxa waaye madaxweynuhu wuxuu aaminsan yahay maamulka doorashada iyo maamulka Hirshabeelle anigaa u yar, anigaa u weyn, wax walba inuu asagu isku koobo, wax walba inuu asagu uu maroqsado, waana dhibaatadu meeshii ka jirto ay sartu ka quruntay. Waxaan leeyahay marka anigu intaan ka hortaagnaa iyo intaan wax xallin karay waan xalliyey. Maanta dad kalaa meeshaan anigu joogay jooga, laakiin waxaan ka hadlayaa aniga oo xanuun iga hayaa in Beledweyne dhiig ku daato. Shalay baa cadow qaraxyo iyo dhibaato ka sameeyey oo dad badan oo beri ah oo waxba geysan baa lagu laayay. Maanta in marka qabaa'il dadkii laysaga hor keeno oo siyaasadii iyo kursi lagu dagaalamo dhiig ku daato waa nasiib darro. Waxaan leeyahay marka Cali Guudlaawe ka joog arrintaas, ka joog boobka doorashada, ka jooji baan leeyahay. Qabiilka waxooda u madax banaanay, ergadooda xorriyad ha u qortaan, odayaashooda dhaqanka rasmigaana ha loo diiwaan geliyo.
Doorashada marba haddii la shaaciyey in berrito ay dhacayso, rajada marka ka waran in dhicitaan doorashadaasi ama si caadiya loo qabto?
Adeer, horta suurtagal maha, beri dhici mayso. Waa ka hor tagnay odayaashii la shaaciyey xalay, maanta dib baa loogu noqday, mar kale haddana la shaaciyey, waxbaa laga bedelay. Arrintaas wax ilaa xad waxbaa lagu guulaystay weli, laakiin cilada jirtaa waxay tahay ayadoon ergadii la diiwaan gelin oo qabaa'ilkii soo diyaar garoobin wax codayn, dadkii codayn lahaa ayaa la rabaa doorashada in la boobo oo askar iyo waxyaaba inta meelo laga soo aruursado lagu boobo doorashada. Mana dhici doonto arrintaasu. Waxa waaye hayhaata hayhaata, ma dhici doonto, mana dhacayso. Dhiig baa ku daadanaya hadduu Cali Guudlaawe isku dayo inuu kursigaa boob u geysto.
Iyadoo carqalad ama dagaal uusan ka dhicin Beledweyne, kursigaana si nabada lagu doorto, sidee lagu heli karaa ugu dambeyntii?
Waxaa lagu heli karaa in nidaamka habraaca doorashada rasmigaa la maro, dadka ayagaa u madax bannaan ergadooda inay soo xushaan, odayaasha dhaqanka ah oo la yaqaan oo rasmigaa la diiwaan geliyo, waddada saxda ah oo lagu nabadgeli karo, dadkuna doorasho cadaalada ku helayaan waa intaas adeerow. Laakiin waxaa la yidhaha maroogsiga ee Xasan Cali Guudlaawe uu ka shaqaynayo oo dad gaara iyo siyaasiyiin gaara uu xaglinayo, waxaan leenahay ka joog, taasi kuma anfacayso, waana burbur iyo dhibaato Hirshabeelle ay keenaysaa.